Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaa nabad fariya. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa maxay rakaab ama dhaweeye. Sidii hore hadda ma ahan, adoo gurigaada joogto ayaa rakaab ama dhaweeye dalbanaysaa, gurigaada ayuu ka qaadayaa, meeshaa rabto ku geynaa, ama isla kiya kusoo celinayo, ama haddana mid kala dalbanaysaa. Horumar wacan may wadankeyga, maasha Allah. Rakaab muxuu yahay? Rakaab ama dhaweeye marka waxaa loo isticmaalaa saddex hab. Rakaabka loo isticmaalaa saddexda hab loo isticmaalo. Inta badan dadku waxay yaqaaniin hab ka mid ah ay yaqaaniin. Marka 1 iyo 2 iyo 3 aan isla aragno. Halka hab ay yaqaaniin dadka waxay yihiin 7000 xidig 7000 ay dhahayaan afar gees. Kadib waxay ku dhufanayaan simka marka Hormuud ugu jiro. Afartan option oo keenaa, marka midka adiga ka rabto ayaa dalbanaysaa. Wuxuu ku dhahay rakaab, fadlan dooro mid ka mid ah adeegyadan. Kan lambar 1 haddaa dhahay taxi, waa macnaha taxiga ku soo wacayo, ku imaanayo. Lambar 2 qoys, lambar 3ne waa dhibco. Dhibcahaas maxay yihiin? Mar walbo adiga aad rakaabka aad dalbato oo ku imaado oo applicationka lagugu xiro adiga oo lacagta u tuurtid, adigna dhibco ayaa ku aruurayo. Haye, talo cabasho ah, macnaha lambar 4 cabasho. Cabashada maxay tahay? Rakaab ayaa dalbatay lambar 1, waa kaa soo daahay oo ku imaan waaye, wuu ku daahiyey. Mar labaad kusoo noqonaysaa, haddana aad garaacaysaa xidig 7000 afar gees aa leedahay, lambar 4 ayaa taabanaysaa. Kii marka daayay ka qabto telefoonka caadi ayaa loo jeedaa. Kadib isigaa la wacaa, shirkadda waceyso. Markay shirkadda ay wacdo, wixii ganaax ahaay ama war ahaay iidaa siinayso. Haddana marka hadda dhow ayaa ninka imaday taxi. Marka waxaa niyeystay cashar ahaan inaa ku bixiyo. Midda koowaad waa midaas. Midda labaadna waxay tahay isla asagii aa xidigta ka dhaafaysaa, 7000 ayaa garaacaya oo keliya, waa wacee, toosuu kambaniga ugu dhacaa, taxiyaa lagu soo diraa. Labadaas waxaa kasii dheer oo hab kale kasi fiican oo taksiga iridaada maraayo ama ku dhow oo caadi u arkayso ilaa 5 iyo 6 waa kana applicationkooda dhan la soo degeystaa. Wuxuu ku leeyahay isdiiwaangeli, waa isdiiwaangelinaysa oo keliya. Aan isla aragno. Waxaa ka helaysaa isaga appkan, linkiga hoosaan ku dhigaa, Play Store waa ka helaysaa, Chromaha, meel walba waa ka helaysaa. Waxaad qoraysaa oo keliya rakaab, rakaab taxi waa midka u sareeyo. Hadda anigu ay degsan yahay, asaga ku dhuf. Marka wuxuu rabiyaa, aniga waa isticmaalaa, laakiin hadda cashar ahaan ayaa ku bixinayaa. Dib u soo celiyey. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan hagaag ay qoran tahay, waana ku af Soomaali, waxa dhan waa ku af Soomaali. Haye, locationka furo ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay lambarka isku diiwaangelinaysid.
Kadib falaartan hoose aa click siinaysaa. Waxaa kusoo dhacayo afar lambar oo code ah. Waa ii soo dhacaya afarta lambar oo code-ka ah si automatic ah oo iskaa xiri. Qaybtan hoose marka sharaxno, waxaa taalo saddex baabuur oo rikaab ah. Maxay kala yihiin marka? Mid waa hadda miduu tig isaara, aniga waa midka u badanahay mar walba aan raaco. Rikaab hoosna waxaa ku qoran afar lambar. Wuxuu qaadaa ninka wadaayo iyo afar kale, macnaha ninka wadaayo ka saar, afar qofood oo goon ahaan u deeqaa. Family kusoo xigo, isagana waa toddobo. VIP marka isagana waa afar, laakiin shakhsi ahaantaada keligaa, macnaha personal ku yahay, macnaha VIP keligaa qof ma ku raacayo. Okay, hadda aniga Wardhiigley joogaa. Waa kana meeqa baabuur hadda ii dhow aniga? Baabuurkan oo jidka Jeneraal Daa'uud, dugsiga Macalin Boot agteeda waaye, kana hadda ii dhow aniga. Marka inta dhan baabuur, intaa baabuur waa ku dhow yihiin oo hadda meeshan ujeedid. Markaa rabto dalab kale ka ceerisaa, dalbada ku dhufato, hal baabuurka kugu dhow oo falarta ku saaraa, kaasoo ku dhufanaysaa, si automatic oo kusoo wacaya qofka. Qofka kusoo wacaya wuxuu ku leeyahay, "Walaal, xaggee joogtaa?" Waxaa leedahay meesha u sheegaysaa cala duul. Qofkii waa ku imaanaa, qofkii waa ku imaanaa. Kadib safarkaada waa ku raaxaysanaysaa.